Aqalka Koongareeska ee looga taliyo militariga dalka Mareykanka ayaa ansixiyey lacag dhan $1 bilyan oo ka mid ahaa miisaaniyadda ciidanka in loo leexiyo dhanka dhismaha gidaar uu ku taahayo Madaxweyne Trump. Lacagtani ayaa ah tii ugu horeysay oo la helay tan iyo intii madaxweynaha uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah si uu u hareer maro xanibaada ka haysata aqalka Koongareeska ee ku saabsan lacagaha gidaarka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa kasoo horjeestay go-aankani, balse ma jirto meel ay hadda wax ka qaban karaan. Lacagta hadda la helay kuma filna in ay gidaar dhisto keliya. Waxaa lagu oodayaa 91 kilomitir oo loo arkay in ay yihiin goobo halistoodu badan tahay oo la sheegay in daroogada iyo dambiilayaasha ay kasoo tallaabaan. Xogayaha difaaca Mareykanka Patrick Shanahan ayaa qalinka ku duugay lacagta cusub, isaga oo faray injineerada ciidamada in ay bilaabaan qorsheynta dhismaha. Gudoomiyaha guddiga difaaca aqalka Koongareeska Adam Smith ayaa sheegay in aanan guddiga lagala tashan arrintan, islamarkaana uu yahay mid sharci daro ah. Ha yeeshee, warbaahinta Mareykanka ayaa ku waramaysa in weli ay jiraan murano xagga sharciga ah oo ka dhalan kara tallaabooyinka Madaxweyne Trump.